Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta tegaya gobolka Gedo, gaar ahaan xarunta deegaan doorashada labaad ee magaalada Ceelwaaq. Xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijiyey tegista Axmed Madoobe ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, isagoo daah furi doona kuraasta lagu dooranayo deegaan doorashada labaad ee Ceelwaaq. Shalay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa ka degay laba diyaaradood oo sida ciidamo fara badan, kuwaasi oo hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Cismaan Dhuumaal. Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa saaka laga dareemayaa diyaargarowgii ugu badnaa oo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana safarkaasi ku wehlinaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa kormeeri doona goobta loo asteeyey in lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee Ceelwaaq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.